Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tibinaysa anigo Farxiyo Maxamuud Yuusuf. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ka dhaca gobolka Bakool. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hortegay xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmo kadib waxay ka hadashay dilkii iyo kufsigii loo geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo loogu geystay magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta Somaliland ayaa waxa uu xaqiijiyey in laga helo COVID-19 isagoo ku sugan magaalada Laascaanood. Akhbaaraadka dibaddana, daawadayaal, waxaan idinkuga haynaa: madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa wacad ku maray inuu ka jawaabi doono iskudaygii dilka ee safiirkii Mareykanka ee dalka Koonfur Afrika. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka.